Markana haddii aynu eegno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasi uu maanta mar kale dagaal ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamada Somaliland ay madaafiic ku weerareen magaalada Laascanood, halkaas oo madaafiicdu ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira dad shacaba oo madaafiicda ku dhaawacmay, sida ay sheegayaan wararka, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa ka mid a Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Laascanood. Goobta uu ku geeriyooday waxaa la sheegay inay ahayd bartamaha magaalada Laascanood, kadib markii uu haleelay madfac ay soo tuureen ciidamada Somaliland, sida ay dadka deegaanku ay ku warramayaan. Wuxuu ka mid ahaa waxgaradka ugu saameynta badnaa deegaanada SSC, isagoo uu kasoo horjeeday in Somaliland ay sii maamusho gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu ku jiray xubnihii guddiga ahaa ee inta aan la dooranin maamulka kumeelgaarka ee SSC iyagu ka talinaya deegaanadaasi. Amiir Jaamac Maxamed Mire waxaa la sheegay in markii hore uu dhaawacmay, laakiin markii isbitaalka la geeyey uu halkaasi ku geeriyooday. Dad kale oo shacaba ayay duqeyntu sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay iminka kacsan tahay, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay ka wadaan duleedka magaalada. Somaliland ayaa sheegaysa inay iyadu ay doonayso inay dib ugu laabato gacankuhaynta Laascaanood, hase ahaatee dadka deegaankuna waxay iyaguna ay sheegayaan inaynan marnaba diyaar u ahayn in Somaliland ay dib ugu soo laabato Laascaanood.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.